Oo ay ka dhacaysa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xafladan ay isku guursanayaan dhallinyaro qurux badan oo ay ka muuqato farxad iyo raynraynta ay isku qabaan wejigooda. Haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay fursaddan qaaliga ah iyo nasiibkan Ilaahay noo siiyey inaan carruurteenna kula ciidno caruuskooda iyo farxaddooda. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee isku soo dubariday barnaamijkan ee soo gaarsiisay maanta mashaayiikhda iyo culimaaudiinka iyo ahlucilmiga doorka ka qaatay sidii loo dhisi lahaa qoysaskan islaamka ah ee Soomaaliyeed, dhallinyaradan quruxda badan ku geesinimo geliyey inay maanta iyaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu baneeyey si dhinac fadhiistaan, farxaddoodana ay ka qayb galaan Soomaali oo dhan. Waxaan rabaa, maadaama ay tahay farxad iyo guur, hambalyo iyo maaragtay aroos, wixii annaga haddaan nahay hooyooyinka nagu aadan, waxna waa la nimid oo maaragtay arooskaan uga soo qayb galnay, waxna dib ayaan maaragtay ka keeni doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hooya kama harayso guriga ilmaheeda oo dhismaaya, kuwa kaletoodna qayb weyn ayaan ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa arooska quruxda badan, lamaanayaashan Ilaahay subxaana wa tacaala isu qoray ee aan caawa u fadhino farxaddooda, baraambur duca ah oo aan ugu soo talagalnay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed inaan halka ka soo jeediyo. Waxaan rabaa gabdhaha ururka haweenka inay soo istaagaan oo ay halkan soo koraan, jaranjarada dhinacan ay soo koraan. Gabar iyo wiil kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey inay hesho fursaddan iyo guurkan quruxda badan, waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ubad qayr qaba iyo wiilal iyo gabdho qayr qaba oo saalixiina Ilaahay inuu siiyo. Waana kudayasho wanaagsan bulshada Soomaaliyeedna haddii ay saan isu garab istaagto oo sidaan isugu hiliso oo sidaan isugu gurmato, waxaan qabaa inay ka bixi doonaan dhibaatooyin badan iyo caqabado badan oo hadda jira. Marka iscaruusay ducaadaan u curinayaa, ilmaha iscaruusay ducaadaan u curinayaa, casiis caana iyo nabad baan idin codsaday, casiis caana iyo nabad baan idin codsaday, inaydan kala caroon baan idin codsaday, inaydan kala caroon baan idin codsaday, cirka inaad wada martaan baan idin codsaday, cirka inaad wada martaan baan idin codsaday, carruur inaad kala heshaan baan idin codsaday, carruur inaad kala heshaan baan idin codsaday, oo inuu cimrigiinu raagaan idin codsaday. Ubadka iscaruusay ducaadan u curinayaa, ubadka iscaruusay ducaadan u curinayaa, casiis caana iyo nabad baan idin codsaday, casiis caana iyo nabad baan idin codsaday, inaydan kala caroon baan idin codsaday, inaydan kala caroon baan idin codsaday, cirka inaad wada martaan baan idin codsaday, cirka inaad wada martaan baan idin codsaday, inuu cimrigiinu raagaan idin codsaday, inuu cimrigiinu raagaan idin codsaday, oo carruur inaad wada dhashaan baan idin.
Iskii